Maanta waxaan ka hadli doonaa faa'iidooyinka laga helo xulbada ama waxa loo yaqaan fenugreek. Xulbada asal ahaan waxay ka bixi jirtay bartamaha iyo koonfurta qaaradda Asia, laakiin hadda qeybo kala duwan oo adduunka ayay ku beeran tahay. Xulbada waa mid ka mid ah dhirta waagii hore loo isticmaali jiray daawo ahaan. Daraasado badan aan soo xigin ayaa sheegaya in xulbada u wanaagsan tahay caafimaadka. Xulbada waxay isku dheelitir ku sameysaa ama xakameysaa xaddiga sokorta dhiigga qulqulaya. Sidoo kale waxay door muhiim ah ka ciyaartaa ama sare u qaadaa soo saarista hormoonka xakameeya sokorta dhiigga qulqulaysa, kaas oo loo yaqaano insulin. Haddaba sokorta qofka macaanka qabo waxay ka saacidaa inay xakameyn ku sameyso ama isku dheelitir ku sameyso heerka sokorta dhiigga. Sidoo kale waxay ka qayb qaadataa inay sare u qaaddo soo saarista hormoonka xakameeyo sokorta dhiigga qulqulaysa ee loo yaqaano insulin. Haddaba xulbada waxay u wanaagsan tahay dadka qabo cudurka macaanka. Faa'iidooyin kale ee xulbada waxaa ka mid ah waxay sare u qaadaa hormoonka loo yaqaan testosterone, oo ah hormoonka ragga caanka ku yihiin ayay sare u qaadaa. Sidoo kale hormoonkan ragga wuxuu u qabtaa shaqooyin aad u fara badan oo wuxuu door muhiim ah ka ciyaaraa shaqooyinka xubnaha taranka ragga. Daraasad hore loo sameeyey aan soo xigin ayaa sheegaysa, waxaana lagu sameeyey 100 nin oo da'dooda iskugu jirto 25 sano jir, 35 jir iyo 65 sano jir. Waxaa lagu tijaabiyey oo muddo 12 isbuuca cunadooda lagu darayo xulbada. Kadib baaritaan ayaa la sameeyey, waxaa la arkay in heerka hormoonka loo yaqaan testosterone ziyaaday. Sidoo kale waxaa la arkay in tirada iyo tayada shahwada aad u badato. Haddaba xulbada waxay u wanaagsan tahay ragga, waxayna sare u qaadaa xaddiga hormoonka testosteronka. Sidoo kale waxay siyaadisaa shahwada. Faa'iidooyinka kale xulbada leedahay waxaa ka mid ah xulbada waxay siyaadisaa caanaha naaska hooyada. Hooyada nuujinaysa naaska aad ayay ugu wanaagsan tahay xulbada. Sidoo kale xulbada waxay u wanaagsan tahay caafimaadka tinta. Xulbada waxaa ka buuxo nafaqooyin fara badan oo aad iyo aad u badan, kuwaasoo tinta ka saacido inay sameyso kobac. Haddaba xulbada waxay u wanaagsan tahay caafimaadka tinta. Sidoo kale xulbada waxay naga saacidaa, faa'iidooyinka leedahay kale waxaa ka mid ah dadka raba inay hoos u dhigaan miisaanka jirkooda aad ayay u saacidaa oo waxay ka qayb qaadataa inay hoos u dhigto miisaanka jirka. Sidoo kale xulbada waxaa lagu daaweeyaa waxa loo yaqaan agoolka ama dandaraafta oo timaha ku dhaca, oo ah qolfo timaha ku sameysma. Xulbada aad ayay ugu wanaagsan tahay oo xulbada waxaa laga helaa nafaqooyin aad u fara badan, kuwaas oo u wanaagsan caafimaadka timaha, oo waxaa lagu daaweeyaaba waxaa loo yaqaano agoolka. Sidoo kale faa'iidooyinka xulbada leedahay waxaa ka mid ah xulbada waxaa lagu daaweeyaa fimanka ama nabraha ka soo baxa wejiga iyo qaybo ka mid ah jirka. Xulbada waxay dheefshiidka ka saartaa wasaqda ku harto. Sidoo kale caleemaha xulbada waxay u wanaagsan tahay nabraha wejiga ka soo baxa. Marka la mariyana waxaa la arkaa in nabraha si degdeg ah ku bogsoodaan ama ku reestaan. Sidoo kale xulbada waxay sare u qaadaa caafimaadka maqaarka oo waxay u wanaagsan tahay maqaarka. Xulbada waxaa laga helaa maadada loo yaqaan potassium, vitamin C iyo carotene, kuwaas oo aad ugu wanaagsan maqaarka. Waxaana laga helaa faa'iidooyin fara badan oo waxyaabo fara badan, nafaqooyin fara badan ayaa laga helaa oo u wanaagsan maqaarka. Sidoo kale xulbada waxay yareysaa calaamadaha burabiyoodka. Waxaa la arkay dumar badan oo ka cabanayay calaamadaha burabiyoodka, haddana markay isticmaaleen waaye dheer xulbada waxaa la arkay in calaamadihii ka bogsoodeen ama ka reesteen. Sidaa awgeed waxay u wanaagsan tahay dumarka qabo waxaa loo yaqaano polycystic ovarian syndrome ama burabiyoodka. Sidoo kale xulbada waxay u wanaagsan tahay ama aad ugu wanaagsan tahay dheefshiidka, oo waxay ka hortagtaa in saxarada fadhiisato ama saxarada adkaato, oo aad ayay u wanaagsan tahay, waxayna u wanaagsan tahay dadka qabo calool fadhiga. Sidoo kale xulbada waxay u wanaagsan tahay dadka qabo laabjeexa iyo cudurrada ku dhaca guud ahaan dheefshiidka ayay u wanaagsan tahay, oo waxay ka hortagtaa Cudurrada ku dhaco dheefshiidka. Sidoo kale faa'iidooyinka xulbada waxaa ka mid ah waxay ka hortagtaa caabuqyada kusoo laalaabto jirka. Maadooyin laga hela ayaa jiro xulbada, kuwaas oo ka hortago caabuqyada. Maadooyinkaas waxaa ka mid ah maadada loo yaqaan linoleic acid, maado laha ayaa jirto, kuwaas oo jirka ka ilaaliyo cudurrada ama caabuqyada kusoo laalaabto ka hortaga. Sidoo kale faa'iidooyinka xulbada waxaa ka mid ah waxay hoos u dhigtaa waxa loo yaqaan bad cholesterol, oo ah cholesterolka xun ayay hoos u dhigtaa oo cholesterolka ayay yareysaa. Sidoo kale waxay ka qayb qaadataa soo saarista waxa loo yaqaan good cholesterol ama cholesterolka wanaagsan ayay ka qayb qaadataa.